Jabuuti baa lagu marti qaadaa. Xisbigeenna xaq wuxuu leeyahay inuu axsaabta caalamka la samaysto xidhiidh. Iminkaba waanu la leenahay in markaasina si dahfuraana ay noqoto. Xisbigu waa qasab talada dalku u soo socdaa inuu caalamka la socdo weeye. Iminkaba waa la ixtiraamaa, markay safiiradu yimaadaan, markay wasiiradu yimaadaan, toos bay ula kulmaan axsaabtoo dhanba, iyagoo doonaya inay dalka u noqdaan xogogaal. Axsaab badan oo caalamkaanu la soo samaysanaynaa xidhiidh. Markaa taana in sidaa loogu baraarugsanaado oo la yidhaahdo dee xisbi walba way u furan tahay. Lacagtaa nafteeda waxaa noqon kartaa safarradaa loogu baxayo xidhiidhkaa dabadda ee axsaabta caalamka ee dantu inaga dhaxayso lagula kulmayo. Xisbigu wuxuu la kulmo oo tagaa baarlamaanka Yurub, waanu tagnaa, waanu ka qayb gallay. Markaanu tagnana dee waxaan u hadlaynaa waa Somaliland, visibility baanu siinaynaa Somaliland. Telefishinadaana laga arkayaa, su'aalaadna la weydiinaya, waanu hadlaynaa. Waxaanu hadlaynaana dan xisbi maaha, waa dan Somaliland. Qarash baanu u baahanay, ma dowladdaanu soo barinaa? Dowladdu wufuuday dirayso miisaaniyaddooda waxaa laga bixiyaa miisaaniyadda dowladda, tigidhadooda iyo hudheelladooda halkaasa laga bixiyaa. Isku danna waanu u soconnaa. Markaa taana in lagu baraarugsanaado oo howlaha la leeyahay daruuriyaadka in lagu daro oo aan la soo xidhin. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, waxaa timi guddidu waa guddi maamul, guddi maxkamadeed maaha. Jurisdictionkooda kuma jirto inay xukun ridaan. Xisbigii ay ku kantaroolayeen howlaha ganaax bay leeyihin, ama lacageed ama canaan ama ceebayn ay saxaafadda ka hadlaan oo yidhaha xisbigaas iyo xoggaas ku qaldan yahay, muddona uu qabtaan inuu ku soco. Laakiinse xisbigi baanu fursaddii kala noqonnay. Xisbigu waxaa tirtiri kara uun go'aan maxkamadeed. Go'aan maxkamadeedunbaa xisbi loo codeeyey oo xisbi qarana. Xisbi qaran macnaheedu waxa weeye ummaddaa leh, dadkaa qaadhaanka bixinayaa leh, dadka u codaynayaa leh. Xisbiga helay 50% codayntii haddaanu Kulmiye ka soo qaadno, cidda tirtiri kartaa waa ayaan maxkamad ahayn. Cidda tirtiri karta ee awood loo siiyey odhan karta xisbigaas xisbi qaran ma aha waa maxkamadu. Eeda haddii loo soo jeedinaya maxkamad iyo xeer ilaalin baa soo jeedinaysa, isaguna uu iska difaacaya. Laakiinse nin halkan inagu ka ansixnay oo inaan siinin awood sharciyeed uu cid ku maxkamadeeyo, inuu dee hoosta aynu u gelinno maaha, nidhahdaa adaa maxkamadayn kara, waa dembi taas. Axsaabta caalamka waa la xidhaa, dalalka dictatorshipka ayaa isticmaalataa, meel baa loogu soo dhuntaa, wax yar baa loogu soo dhuntaa. Teerkii waxaa ka dhacay waa idinka arkay axsaabtii baarlamaanka lahayd ee Kurdiyiinta in kolba laga xidhayo meesha loo leeyahay xisbi ma tihida, waxa tahay argagixisaa tahay. Haddaynu taa sii dayno xisbi jirayaa ma jiro, xisbi jirayaa ma jiro. Marka la isqoonsado baa xisbi baa laga xidhaya. Haddaynu fududayno weeye, iyaynaan fududaynin. Xisbigu ma aha shirkad ganacsi oy wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu ruqsad siisay oy kala noqonayso. Guddoomiyaasha axsaabtuna maaha mulkiilayaal shirkadood, ma laha xisbiga, iyagu ma leh. Xisbiga dadkaa xubnaha ka ah ayaa leh. Yaan loola dhaqmin sidii maamulayaasha shirkadaha oo dhinaa ruqsaddii baa lagaa qaaday, cashuurtii baad bixin weyday. Waxaa ka qaadi kara un maxkamad, maxkamadun baa ka qaadi karta. Ta kale waxaa jirta waxaa la leeyahay iminka xeerkan waxaa keenay gebigiisu mabdac keenay waxa weeye 10kii sannadood ayaa dhammaanaya. 10kaa sannadood siday ku yimaadeenna waynu ogey.
Arrintu halkaa kama bilaabmaysa, arrintu waxay ka bilaabantay markaynu axsaabta saddex keliya ku soo koobnay. Halka dawada u baahani tani waa stop gap, xalkii un baynu dib u dhigaynaa. Dalkan saddex xisbi ma anfacdo, kuwan jooga iyo kuwa dambe toona ma anfacaan. Haddaynu arrintaa xalinayno, xal intaa ka weyn ayay u baahnay. Waxay guddoomiye inaanu guddi heer qarana abaabullo oo aynu idhaha maxaa laga yeelaa tiradan. Horta marka hore tirada maxaynu ka yeelnaa? Inama anfacdo, taa waa la isla wada ogyahay. Waan qirayaa, xisbi baan madaxdiisa ka mid ahay, saddex xisbi mana anfacdo. Markaa laakiinse waxa dan baa la mooday, waxaa la nin faras dabadii ka degay. Waxay ahayd in wixii lixdamadiina soo qabsaday aynu ka cararno. Qaabab badan oo axsaabta loo yarayn karo, iyada oo waa dimuqraadiyadda meel kagama jirto in saddex xisbi dalka ka soo baxay, dimuqraadiyadda meel kaga jirtaa, laakiinse indhahaynu isqabannay, dan baynu u kaliftay, waynu ku soo meel gaadhnay. Inaynu sii wadno dee maaha ilaa aamanuuda inaynu sii wadno. Maanta saddexdaa timaadana sidaasuma looga qaylin doonaa. Nimaan saddexdaba doonaynin gacmuhu ka xidhan yahay, gacmuhu ka xidhan yahay. Waa halkaaga fadhi weeye, fadhi weyn, halkaa fadhi weeye. Aduga waa in qaabkii loo kordhin lahaa laga hadlaa. Diraasad bay u baahan tahay, talooyin badan baa ismaynaan weydiin inuu golahani agaasimo yahay. Intaynu xeerkan dedejinayno inuu golahani agaasimo yidhaa waar maxay aynu uga tagno ummadda diraasad aynu samaynay oo cidda inaga dambaysaa ku dhaqanto. Waxyaabo badan baa la sameeyaa, threshold baa la sameeyaa. Germany oo kale threshold bay leeyihiin 5%. Axsaabtu axsaab qaran ma wada noqoto, axsaab gobol baa jiraysaa, axsaab gobol ayaa jiraysaa oo gobol gobol ka shaqaysa. Dalku maanta wuu kala tegey politically, economically, gobollo hadhay baa jira. Gobolladaasi waxay dareensan yihiin danahooda inaan Hargeysa lagaga hadlo. Waxay dareensan yihiin saddexda xisbiba inaanay ahmiyad siin danahooda. Waa daroon, waa dareen jiraa, lama dafiri karo. Iidaa de inaadaro, de inaadaro, iidaa inaadaro, iidaa. Ha, waayahay, waayahay. Waxa weeye marka maya, waa talooyin, waa xeerkan umay ka dhalatay, xeerkan umay ka dhalatay. Axsaabtu saddex inay noqoto maahee, in laga badiyo oo threshold la sameeyo oy shan, lix, toddoba intay noqonayaan noqdaan. Axsaab goboleedna in la diido maaha, axsaab goboleed oo aan u tartamayn golayaasha ee u tartami doona deegaanka gobolka ah. Saddexdaa laga saaraya meesha. Dastuurku ma qur'aan baa? Saddexdaa la amandgaraynaya, tiradaa laga saaraya meesha, tiradaa la amandgaraynaya. Dariiqa loo maraya waa kaa horta, kaasina waa kaa. Midda kale waa in yaroo kale, guddoomiye, waxaa inoo hadhay Ramadaantii 7 maalmood baa ka hadhay. Cid kaa yeelaysa Ramadaan ha la shaqeeyana Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay. Cid kaa yeelaysa Ramadaan baa la shaqaynaya, waan kuu sheegay imikaba. Maya, wala dhinac nin shaqaynaya Ramadaan ma jiro. Waayahay, waxaan wadaa markaa waxaan leeyahay waar innadoo 7 maalmood inoo hadhay, hawshan aynaan dhammayn karin innagu, hawl aanad dhammayn karin lama bilaabo. Innagoon guurtidiiba gaadhsiin ama guurtida gaadhsiinay ayay meeshii lagu kala tegey. Xeer qabyo aynu ka tagnay oon guurtidii gaadhin, oon madaxweynihii gaadhin, golo cusub baa yimi. Anigu mar walba waxaan qabaa in golaha cusub loo daayo oon laga sii baaqbaaqin, loo daayo golaha cusub, in laga sii baaqbaaqa maaha. Ta kaleen qabaa waxa weeye, ta kaleen qabaa waxa weeye, mar haddaynaan inagu dhammayn karin, mar haddaanu guddoomiye intuu golahan ku soo noqdo golahani haddii wax laga dilo wax ka bedeli karin, mar haddii madaxweynaha ka soo noqdo golaha aanu taaban karin, waa bil saddex, bil saddex laguma guuro. Hawshuna way taallaa, waqti ina cidhiidh yeena ma jiro. Oo waxa uu hadhay ururada December 2022, waa December 2022, wax maanta maaha, wax sanadkana maaha. Bishii afraad baynu ku jiraa ee sanadka, 8 bilood baa sanadka ka hadhay.
Iyo sanadkaa ku dar, waa sanad iyo 8 bilood. Fallaadhi nagu taagan oo la leeyahay waar iska siibaa kuma fadhiisan kartaanna ma jirto. Marka anugu taiminkana saasaan u arka. Ta kale, doorashada madaxweynaha waxa ka dambaysa muddada ruqsadda axsaabtaa ka dambaysa. Bil bay ka dambaysaa, bil ayay ka dambaysaa, ka hor dhici mayso. Durba waxaa jira dareenno dhashay, dareenno dhashay baa jira oo la leeyahay waxaa loo gogol xaadhayaa doorashada madaxweynaha in dib loo dhigo, doorashada madaxweynaha in dib loo dhigo. Hadday taasi dhacdana labadan xisbi way ka dhammaanaysaa ruqsaddii, kama qayb geli karaan doorashada madaxweynaha. Dad badan baa qaba waxaa loo hamiya dig leeyahay inaanay axsaabtani ka qayb gelin doorashada madaxweynaha haddii aanay jaranjaradaa ka boodin. Waa ra'yigayga, waa ra'yigayga, waxa iila muuqata weeye. Waxa ta kale, xisbigan ilaa maalintay ka dhammaanayso, saddexda xisbi ilaa maalintay ka dhammaanayso December waa axsaab qaran. Uma baahana in la yidhaha waxaad tihiin axsaab kumeel gaadha, iyagu sidooda ay ahaanayaan. 6da bilood ee ka horraysa waxaa la bilaabayaa abaabulkii ururada, abaabulkii ururada ayaa la bilaabayaa. Iyaga hawl u taalla maaha. Markaa si alliyaala si loo soo gaabin karo 10-kaa sannadood ee xisaabta u furan, ama daaqad ha laga soo galo ama dhulka hortiisa laga soo fuulo, ma jirto, lamana yarayn karo.